Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed ka joogtaan, si walboo is arag maqalkayga uu idiin soo gaarayo. Kulanti wacan oo wanaagsan aan idin leeyahay. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-ka nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, aadaan u mahadsan tahay. Videoga like noo saar, noona sii share garay, asxaabtaada noola wadaag. Soo dhawaada idin leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo kooxdaada wixii ku cusub dhab iga dhaha. Saaxiibayaalow, caawa fanaanada Man City oo 2016-dii aan soo gatan waa wataa, igu qaataa idin dhihi lahay. Videoga noo sii share garay saaxiibayaal, aadaan u mahadsantihiin sida aad mar walba ii dhiirigelisaan, mar walbana garbahayga midig iyo bidixa u kala taagan tihiin oo aad iila falgashaan commentiyada dhiirigelinteena sidaad igu soo dirtaan, aada ugu mahadsantihiin. Caawa waxaan ku dhahay reer Chelsea madaxa furan, Sterling gacantay kusoo dhigeen. Wadahadaladii u socday isbuucyadan Manchester City iyo Chelsea waa soo dhamaaday. 45 milyan ayay ku qaadanayaan Raheem Sterling Chelsea, Stamford Bridge oo ka degi doonaa. Marka waxay ila tahay reer Manchester City haddii Sterling oo ka tago in ay championka qaadi doonaan, maadaama laf dhuungash isaga uu ku ahaan jiro, goolash iska khasaarinaya. Ingiriiskan tayada wanaagsan waxaa leeyahay Chelsea iyo Manchester City isbuucyadii lasoo dhaafayo dhan macnaha wadahadallaa socday, laakiinse wariyaha caanka ee reer Talyaani Fabrizio Romano caawa wuxuu soo sheegaya wax walba inay isku soo dhammaadeen. Stamford Bridge xidiga ugu mushaarka badan in laga dhigi doono Sterling. Wow, reer Chelsea, xidiga idinku dhacay Sterling. Haddaa heshiin garab weerar oo waxaa helaysiin absolutely horta baateen. Sterling gacanta kusoo dhigteen ugu dambeyn. Timo Werner waa idin joogaa, laakiin Ronaldo hasku qaadaninaha because waxaa u baahan tihiin xidig duulaayo. Ronaldo waqtigiisa uu soo qaatay, xidig fiican wuu yahay, laakiinse marka Chelsea gacanta kusoo dhigeen Sterling. Good luck ah in leenaha reer Chelsea iyo Sterlingkoodaba. Manchester City, reer Man City waxay dhihi jireen Pep Guardiola iyo Sterling oo la kala qaadin champion ma qaadeeno. Malaha waxaan madaxa ka dareemayaa seasonkan in aad saddexley koob aad qaadi doontiin, horyaalka walaa championka walaa wax dhan isku darsan kartiin. Maya, maya, Liverpool aa joogto, Tottenham aa joogto, Manchester aa joogto, Arsenal aa joogto, Chelsea aa joogto. Sanadkan waa la isa soo wada dhisayaa. Kooxaha dhan waxay rabaan inay horyaalkaas ay qaataan because 2 sano xiriiri qaadeen Man City, championka kusoo fashilmayeen. Marka adinkan waxaan idin leenahay good luck reer Manchester City. Haddaan halkaas kaga soo gudubno wararka kale oo ciyaaraha caawa, waxaa kamid ah ninkii Cristiano Ronaldo ahaa wakiilkiisa iyo Barcelona in wada hadal oo uu furan yahay caawa, inkastoo ay ku beegneed maanta ama caawadan lagu jiraba maalintii ay soo bandhigtay Real Madrid Cristiano Ronaldo 2009-kii. Real wuxuu kusoo qabsaday Ronaldo jam, wuxuu kusoo qaaday saddex Champions League lagu qaaday, Ilaahay beer kuguma dir, shan Ballon d'Or lagu, afar Ballon d'Or lagu qaaday. Waa meeshuu dunidu isku bara Real Madrid waaye Cristiano Ronaldo. Marka aqligayga ma galaayo marnaba in uu ku biiri karo Barcelona Cristiano Ronaldo. Adinkan aqligiina ha gelinina, taas waxa dhici kara ma aha. Wax walba ha dhacaa, Napoli oo aadaa Ronaldo intoo Barcelona ku biiri lahaa. Laakiinse warkan war oo jiro ama war sax ah waa Fabrizio Romano soo qoraayo. Majaladaha kala duwanna caawa way daawacayaan oo waxaa leeyahay wakiilka Mendes iyo Barcelona aaba wada hadal aaba u dhexeeya, ma qaadaneynaa alisdhooya. Haddaa halkaas kaga soo gudubno wararka kaloo caawi jiro, waxaa kamid ah, wallaahi bilaa, suuqa kala iibsiga markuu furan yahay shaxaad iyo been iyo xidigaanaa rabnaa iyo kanaa rabnaa iyo saan waaye iyo maba laga weynaa. Saaxiibayaal, waaba la yaababa. Haddaa ilaa intaan videoga nala soo gaartana, videoga noo sii share garay asxaabay, like-na noo saara. Caawa waa ujeediin meeshaa fadhiyo, shumacay ka shidantaa, shumaca fadhiga meelahaas dhan waa laiskaala soo tegi, dhulkay ka shidantaa. Caawa dhulkaa fadhinaa. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, kooxdaada seasonkan wax laga qaban kara ma lahan. Manchester City ayadana waxa ay rabtaa lacagta Sterling ay ku gadayso in ay kusoo gado yarkii ahaa Cucurella, inay ku keentay rabtaa. Wallaahi bilaahi, Chelsea waxay ka rabtaa Manchester City Nathan Ake iyo Zinchenko, Sterling. Man City Chelsea waa galowsaa mis dhahdeen idink. Yasir Allah, yasir Allah. Marka saaxiibayaal, waxay u eg tahay Cristiano Ronaldo Manchester inuu xagaagan uu ka tagayo. Ninkii Harry Maguire ahaana arrintaas soo bayaaniyey oo wuxuu caddeeyay Ronaldo in uu baxayo seasonka, Manchester uu ka tagayo.
Marka Ronaldo haddii Bayern Munich ay shaxdii ku darsatay, haddii ku darsatay Barcelona shaxdiisa ay kusoo darsatay shaxdeeda, ee Chelsea kusoo darsatay, ee Ronaldo ma waaleysiin adinka saxaabe, ma waaleysiin? Markaa shax walba kusoo darsaysiin. Warniyo Ronaldo, kooxdaada iska joog oo Yurub Leaguegaaga iska dheel. Haddaan halkaas kaga soo tagno Cristiano Ronaldona, macalinkii cusbaa ee Manchester United ee Ralf Rangnick tababarkii markii ciyaartooyda Manchester United uu siiyey waa uu yaabay, madaxa iyo af labadii oo isla qabsaday. Wuxuu yidhi: "Meeshaan dad ma joogo, walaalayaalow." Ciyaartooydii wuxuu arkay oo labo kubadda isgaarsiin karin, oo waxaan ku dhaha baaska dhan oo dhiwaayo, Wan-Bissaka oo dhulka iska rafanayo, waxaan ku yidhi Fredo babababa iska dhahayo arkay. Wuxuu yidhi: "Madaxa i xanuujinin aniga, dad waxaa rabaa kubadda tikitaako goolhayaha ilaa waxaa rabaa noobaha in lagu geeyo." Marka seasonkan waraa soo socda Manchester United, ninkaan madaxa xiiran warkuu soo waday webiga hee waxweyn maan qaado. Marka waxaa leeyahay Manchester waa isdhisooyin, inkastoo Manchester shan saxiix ee sameynaysaa la shan saxiix ee sameynaya. Igaarkii oo daafac ahaa waa imaaday, laba kaleeto waxay kasoo socotaa Ajax oo weeraryahane ah. Ninkii Frenkie de Jong ahaa inta iida la gaaran Manchester United waxaa leeyahay dhan dhiil waa ninkaas Manchester United xaggeeda maraa, because Barcelona Raphinha rabtaa, reer aan rabnaa caadi yahay, Barca Raphinha la rabaa, Lewandowski la rabaa, tabartii baadaaba haddana Ronaldo ku sii rabnaa aa la dhahooyaa. Adika idin taalaa wallahi haddaaba waxaasoo hool aa gashaan reer Barcelona, warkiina war waaweyn waaye. Marka saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageynayay, kheyr badanaa idin rajeynaa. Caawa dhulkay ka shidantaha waa idin sheegay, guriga meel walba saa usoo fadhiisahay anaa daala, ma fahamteen? Kheyr badanaa idin rajeynaa, reer Ronaldo, reer Manchester City, reer Barcelona, reer Real Madrid. Suuqa kala iibsiga wuu kuwaalaa. Xidig intaa ku ogeed haddana asoo inta joogaa arkay, inta asoo joogaa ogeed haddana inta asoo joogaa arkay. Marka waxaan kala iibsi leh waa wax kastaa dhici karo. Waxaan isku ognahay videoga inaad like saartiin, siina share garaysiin, asxaabtiina ka tagtiin. Haddaa kooxdaada aa ka tagane igu qaado. Bye bye.